Iska hadda mar
Caadi waaye.
That's what I mean. That's what I
Saving ay haysataa Selma, she have saving account bay haysataa because jaamacadda markay bilowdo lacagtay wax walba inaan ka fikiro waa hore nayaa mar hore ku dhahay savingkay jaamacadda ku baran lahayd u save gareeyaa.
Exact. Waxaan ku rabaa, mataqaanaa, jacayl inaad u baahan. Fiiri, ninku waa caadi, waa u baahan kartaa, waa shah waa kugu xiriidha, shah waa ku xiriirta, waa isfahmi kartaan, waa isku baahan kartaa, laakiin mid baa kaaga digayaa: never ever qof depend on ha ku noqonin.
Kumaba noqonayo.
No, ha ku noqonin. Mideeda kale, is ilaali. Qofka dambe aa wax u dhalaysidna iska ilaali, iska fiiri.
Maba la sheekaystaba.
Ha, iska fiiri.
Waa iskala faana.
Ha, because nin walbe yuusan kaa helin, yacni inuu wax kaa dhalo. Nin walba yuusan
Adi may kula tahay nin inuu awoodo inuu ani wax iga dhalo? May kula tahay, like, fikirkaaga? Axlaam 5 sano jirta, nin waan soo guursaday, maxaa u dhali waayey? Ma dhalo dee walaale, ma dhalo, ma dhalo walaahi, ma ka yeelo waxaas isbeebay ma Doqona ahay ilmahan mustaqbalkiisi.
Maya. May, xubi, waa ku ogolahay, waa dhali kartaa, waa dhali kartaa, I accept, waa dhali kartaa, laakiin ninka aa u dhalaysid ha noqdo nin aa ka fiirsatay, ka fiirsatay, ka fiirsatay, dhinac walba ka eegtay, yacni dhan walba ka eegtay, especially xagga dakhliga. Dakhligu moogta waa farxiso, moogta abaayo, haddaa nin waxaa ista aad
Ani hal midaan kuu sheegaya, Salma. Ani horta ninka ilmaha u dhalay maba ku khasaarinba, alxamdulilah. Marka ilmaha layga qaatay xataa aniga social media iyo naaga wax looga aruuri ma ihi, inkastoo kuwaasna xumeen, laakiin wallahi kuma khasaarin, ma fahantay?
Sax.
Aniga ninka adduunka u jeclaa ilma waan u dhalay, ma fahantay? Ilmaha hadduu wax tarayo. Ninkan yaraanteydii ka jeclaana ilmihiisiyaa haystaa. Ani ilmana uma baahni, beenka uma sheegay. Haddaa ilmahaygii ani hal xabaan dhalay, halkaa xabaan mustaqbalkiisi mustaqbal u sameynaya.
Meeya abaayo horta waa asaga soo ma kula joogo wadanka?
Weli jooga, u i caawiyaa.
Okay, na waa isku xiran tihiin.
Waan isku xirannahay, ilmihiisu igu kor ilaashadaa, iga qaadaa, faamilkiisu u geeya, like waxaan nahnaa, like wallahi aabbo fiican waaye, been kuma sheegaayo.
Weligaa iyo Allaha iyo abidkaa qof wax idan dhex mareen, especially haddii caruur joogto, weligaa cadow lagama dhigto, weligaa iyo Allaha iyo abidkaa.
Mar buu isku daya inuu iga qaato, uga jeclaadeen reerkiibaa gabadha yar jeclaado, isku dhaqa qabsanay, kabacdi okay bay noqotay. Laakiin wallahi like aabbo fiican way haysataa maanta. Aabbo inta la dhihi lahaa uu fiican yahay, gabadheedi way haysataa nin fiican, aabbo fiican, aabbo mustaqbalkeedii saa aniga safe ugu sameey, isagana gaar buu safe ugu sameeyaa, ma fahantay?
Waa waree, so labada dhanba rich bay ka noqonaysaa.
Labada dhanba safe baa u wadnaa, isagana u wadaa, anigana waa u wataa.
Ah, hadhowta maasha Allah, waa naag labada dhanba ka shidan.
Mustaqbal fiican inay samaystaan rabnaa, meel fiican kasoo baxdo hadduu Ilaahay dee oo cumrina siiyo na tuso.
Aada wallaahi talada kaliya, wallaahi naagaha maaragtay qaarkood ninka way la dagaalaan, way caayaan, meelaha usoo fariistaan, way saqajaameeyaan, way daba guryeeyaan. Qofka maalinkaa kala dhammaataan ha kuugu dambeyso. Weliba especially jacayladu waa caadi, laakiin malba qof baa daa isguursateen, ilmo meesha idiin joogo, you have to inuu maaragtay waa inaa xadad leedahay, ma fahantay? Waa inaa beri ka fikirtid. Maanta waa is okay, maanta today is okay, laakiin tomorrow what will become tomorrow?
Wax kastaa dhici kara.
Yes. Haddaa qofka xumaansatid oo xumaan ka raadisid ama xumaan kaa raadiyo, haddaa labada qof hadba mid baa kala mid baa
Haddaa isbaadhin xumaan iskama weynaysin. Inaan la isbaaro waa khalad waaye, in la isdabagalo.
Naagaa dadka qaarkood say isula jartaan say ani waxaa aqaanaa gabar saaxiibadee ka sheekeynaya, laakiin wallaahi bilaa tallaahi meel xun buu ilmo kala gaaray. Waa waxyaabaha guurka.
Annaka dowladdaa ku caawinaysa, ma ogidoo Selmay? Dowladdaa ku caawinaysa, way isku kinkeenayaan, waxay dhahaan isla sheekaysta, mustaqbal meel u dhiga gabadha yar.
Wallaahi dee.
Wallaahi alcadiim, meeting bay ku ballaminayaan, wayna heshiisiinayaan, mar kastaba wanaagiini dhexdiini ka shaqaynayaan.
Alla annaga laysma tuso halkaana. Waxaan ku yidhi gabadhaas aad saaxiibada anahay, wallaahi qaabku ula dhaqmay markaa arkay guur dhan, guur dhan, guur dhan dee ga markaa maqlo waa waree baa dhahogayo baayey baayo, istakfirullah, waa waree, waa waree, maama waalan tahay. Wuxuu su ula googo'ay, su ula googo'ay. Waxaas leedahay yuhuud miyaa dagaalamaysa?
Falastiin iyo Iiraan maa dagaalamaysa?
No, meeshan hadday case case imaato, ma aragto, waa nila fadhiisinayaa, meeting baa laysku keen qabanayaa. Waxay ku dhahayaan ilmahaagii, anigu waan diidi jiray marka hore, waxay ku dhahayaan ilmahaagii beritoole way kaa niyad jabaysaa marka iskuulka aado, bila aabbo noqoto. Like, sida waxay kula hadlayaan sida dee aabbaha iyo hooyada camal ay kula hadlayaan. Mustaqbalkeedii ka fikir buu dhahayay, like wuxuu kugu sameeyo dhan ilow, gabadhaadi besba ka fikir. Saasay isku keen heshiisiiyeen.
Iyo tag nin ma
Oo wadankaas waaba wadan fiican, ma London baa?
Ha, Liverpool waaye.
Ingiriiska Afrika camal soo ma ogid?
Waaba wadan fiicane.
Labadiini dhinacba waa nilisoo baaraa, waa nilisoo fiirinaa, waa nilala sheekaysanaa, meeting baa la iskugu keen wacayaa.
Aniga saaxiibada aan kuu sheegayo wuxuu gaaray ninkaas aan kuu sheegayo intuu tago.
Waa nila fadhiisiinaya.
Alla, markaan soo xasuusta waxyaabaha uu samayn jiray ninkaas, ilmaha curadkaaba inta luuqa daagiska iyo guriga, intuu laba guri bay kala deganaayeen, intuu iyadoo ilmuhu gabadha la noolaaye, intuu jidka u istaago ilmaha weyn buu wuxuu ku dhihi jiray daagiska waxaa ku tiraahdaa "Maanta si fiican uma seexan, hooyo ay dishay," ku dheh si laguu qaato. Wal hadda ilmihiisa haddii la qaato gaaro qaata ayaa ka
Alla xumaa, ninku xumaa.
Wallah haddaa ninkaas waa xasuusta xubiye guur dhan ga'da dhan iga garaaca baa ku dhahaa, ga'da iga maqasheed ituma baa dhihi jira saasa intaa u fiiriyo.
Wallaahi qasab child benefitka ku siinayaa, meel baa u dhigaysaa, maalintaas uu qaadayaa baa lagu dhahayaa, maalintaasna adigaa qaadanaya.
Salma, babydaada waa imise jir?
Abaay, 12 sano.
Maasha Allah, adoo yar baa walaa soo shaqaysatay.
Haa walaa, way soo shaqaysat, anigana Ilaahay inta hay gaarsiiyo.
Aniga day, aniga Xubbi markaa arkay waa masayray inaa cunug dhalo, waa dhalay. Alla Xubbi, babydaada yaraa saa u jeclaa. Weliba markay dhalatay kadib baa uurka qaaday waa
Axlaam.
Wallaahi maanta
waxaan dhahay iga sheekee walaale yaa.
Munay, gabadhayda haddaa maanta isgarab istaagno, waxaa is leedahay Salma maada dhalay, naagtaasaa u dheer usaa qalanjada.
Naag dheer oo lafay noqoto, maasha Allah.
Maasha Allah.
Salma naagtaan waxaa ka baqayaa lacala haddaa
Alla laakiin macaana, hooyanimadu macaana.
Ah, walaa Khaalid, Khaalid soo qaba, Khaalid welcome day.
Hooyanimadu
Wallaahi waxaa ku iraaday markaan arkay Xubbi, Xubbida waa ilmo yar oo ilmo haysata, quruxba weliba gabadheeda yarisay u qurux badneed, maasha Allah. Ayaa masayr isla ayaamaha uur baaba yeeshay, kadibna gabadhan markay xanuun waayo fooshi bay igu tiri, saa u cabsada waa isqala anoona foolan, tan dambe baa caadi u dhala.
Su-aalna waa ku weydiinaya, ha iga xumaanin abaayo.
Haye qalbi, caadi weeye.
Wadanka ajaanib wiilad, yani dad soo ajaanib cadaan ah soo kuma nooli abaayo. Qofka hadduusa Soomaali ahay waa ka baqaa, waa dhahay.
No, isfahanka waaye, isfahan waaye.
Horta horta dumaashigaa Salma, horta Dumaashigaa wallaahi Soomaali xamaso luuqada suu uga hadlaya waa yaabaysaa. Muddo halkan joogay in badan baa dee intaan isguursan dee mar hore, yacni anoo yar iyo asagooba asna wuu yaraa ma unbaa isbaranay, muddo waa soo sheekaysanay, maan isdhehina waa isguursanaysaa, laakiin calafka Ilaahay wax sugu kaya daray soo ma aha?
Haa, calaf waaye, maasha Allah.
Haddana waa nin Soomaaliyoobay weeyaan, ma isdhehaysid waa ajnabi dee, qof Soomaaliyoobay, Soomaaliya kaa badiya, dhaqankii kaa badiya.
Luuqadan wuu yaqaanaa, sax?
Aad buu u yaqaanaa. Aniga Hindiya markii igu cabsida badnaa waxay Soomaalida aad iiga bajin jirtay, waddankiisa hadduu ku geysa sidana kuu gelayaa iyo waxaan ka baqi jiray, yacni see wadan iyo dad cusub iyo hooyo aabbo cusub iyo dadaada weligaa aqoon see ugu dhex jiraysa, amay ku qashaan amay ku dilaan. Laakiin waa u tegay, cabsida waa iga soo baada, waaba dad isaga ka wan wanaagsan oo naxariis badan. Hindidu waa dad aad u naxariis badan dad colaadsan.
Haa, sax wey.
Maasha Allah.
Bini'aadanka dhanba waaba naxariis
Haa, isfahan waaye abaayo Muna, isfahan waaye, labada qof hadday isfahmaan, ma aragtay?
Hadda cadaanka idinla degan soo saaxiib lama tiino, friend ma tiino, ka war markaas barataan.
Waa isfahan. Saaxiib baan la nahay, ani saaxiib badan baan haystaa, caddaan iyo madow iyo baakis qofaan haysta male. Dadku waa isfahan.
Ani hadda Fiiri, aniga waxaa saaxiibka igu dhow waxa weeye saaxiibayaasha shaqada aan la shaqeeyo. Markay igu dhahaana okay weekendiga haysaa, maxaa qabanaysaa? Waxaa ku dhahaa anoo u baahan inaan raaco, anoo u baahan inaan banaanka aado. Waxaa dhahaa meel khaldan hadday ku geeyaana, no no baa ku dhahaa. Waxaa la kulmayaa saaxiib beeraa sheegtaa, jacaylkaygaa la kulmayaa. Wallah waa ka cabsan meel khaldan.
Salaamu calaykum, waan salaamay Muna gabdho.
Walaalay waxaa
Waa aan kaa qaadnay, laakiin Muna, hooyanimada macaan soo maahayn abaayo?
Allah, wallaahi bilaahi hooyanimadu waa wanax waa isbedelaysaa, qofku isbedelayaaba.
Alla markaan fiiriyo gabadhayda jacayl baaba igu soo kakaca, ma keligay baa isdhaa aniga mise waa layla qabaa? Markaan fiiriyaba naxariis iyo jacayl iyo waxaan dareemaa nolosha inay jirto, ma fahan.